Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa chapterkeennii afraad, cashirkiisii u dambeeyey oo loo yaqaano Hess's law. Chapterka wax badan baan ka soo hadalnay. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa hadda waxaa la yidhahdo Hess's law. Hess's law markaan leenahay waa xeerkii Hermann Hesse uu keenay. Xeerkaasi wuxuu ka hadlayo iyo sida loogu shaqaynayo gadaal baan ka fiirinaynaa. Waxaa laynaga rabaa marka at the end of the lesson, cashirkaasi marka uu dhammaado, waxaa laga rabaa barta, learners should be able to, inuu awood u yeesho, state and use Hess's law. Waa inaad sharxi karto, sheegi karto Hess's law. Sidoo kale markaad isticmaalayso Hess's law, to calculate the enthalpy change, adigoo soo saaraya tamaraha isbedelaya, by using Hess's law. Waayo tamaraha isbedelaya waan soo saaraynay inagoo isticmaalaynay kow bond enthalpy, laba inagoo isticmaalaynay experimental result oo direct ah, direct biyaa intaasa mass baa intaaya direct. Hadda waxaa laynaga rabaa inaan soo saarno enthalpy change inagoo isticmaalayna indirect experimental result, indirect. Waaya, labadaa qodob baa lagaa rabaa marka inaad define garayn karto ood isticmaali karto Hess's law si aad u calculate garayso enthalpy change. Waxaan soo qaadanay xiisadeennii hore, enthalpy change-ga marka la calculate garaynayo waxaa lagu soo saarayaa ama experimental result baan isticmaalaynaa aan haysanno ama bond enthalpy baan isticmaalaynaa. Marka waa nagii nidhi experimental resultiga waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood, direct iyo indirect. Qaybta directiga aan leenahay waa qaybta aan isticmaalaynay Q equal mc delta T. Waa direct experimental result, waa natiijo laga soo shaqeeyey oo lainoo soo gudbiyey oo inaan ka shaqayna la rabo. Waaya, indirectiga qaybta aan leenahay waxaan isticmaalaynaa Hess's law. Hess's law, xeerka ninkaasaan isticmaali doonaa inagoo ku salayn doona tusaalayaal ku habboon xeerkiisa. Waaya, haddaan gudagalno marka, Hess's law muxuu sheegayaa? Hess's law wuxuu sheegayaa the total enthalpy change for a chemical reaction is independent of the route. Wuxuu inoo sheegayaa tamarta guud ee isbedelaysa xilliguu falgal dhacayo way ka madax bannaan tahay route, jidka la marayo, jidkaasoo by which the reaction, falgalku, takes place, uu ku dhacayo, provided, maadaama, the initial and the final conditions are the same, maadaama falgalayaasha iyo maxsuuladu ay isku mid yihiin. Waar bal meeshaa fiiri warkiisa haddaan dhuuxno ninkaas wuxuu ina leeyahay inagoo haysana reactants, sidoo kale haysana products, maxsuulo inagoo haysana, haddaan marno jidkaa, arrowga fiiri, jidkaa haddaan marno oo kaa aan u bixinno magaciisa A, tamarta isbeddelaysana aan u bixinno delta H1, haddaan dariiqaa raacno iyo haddii inta reactants laga yimaado la sii maro meelo dhexe, intermediate steps, intermediate, hadhowna toos loo sii baxo oo la aado productgii. Bal fiiri dariiqanna haddaan u bixinno B, tamartiisana aan nidhaahno delta H2, dariiqanna aan u bixinno C, tamartiisana aan nidhaahno delta H3. Fiiri marka xeerka ninkaasi wuxuu ina leeyahay enthalpy change-ga isbedelaya kuma xirno jidka la maray. Haddii jidkaa yare gaaban la maray iyo haddii jidadkaa la soo maro kuma xirna, maadaama reactants iyo productsku ay isku mid yihiin. Hadda jidkan markaan isticmaalayno waa from reactant to product, jidkan markaan isticmaalaynana waa from reactant, waan soo wareegnay, to product, intermediate, dariiqyo dhexdaan sii isticmaalnay. Ninkaas wuxuu ina leeyahay marka enthalpy change ama total enthalpy change for a chemical reaction way ka madax bannaan tahay dariiqa la marayo, maadaama reactantska iyo productska la haystaa dariiqii la rababa ha la maree ay isku mid yihiin. Halkaasi waxaan kala soo baxaynaa, ama xeerka Hess's law waxaan kala soo baxaynaa, tamarta isbedelaysa jidka koowaad oo delta H1 ah, route-ka, waxay leeg tahay tamarta isbedelaysa jidka labaad, delta H2 plus Delta H3 intani waxay isku tahay jidkii labaad bay isku tahay. Waa inagoo soo wareegnay oo dariiqyo badan soo marnay, laakiin gebagabadii productgii un baan dul nimidnay, productgii un baan soo gaarnay. Sidaa darteed ninkaasi wuxuu ina leeyahay tamarta isbedelaysa, enthalpy change-ga route one iyo enthalpy change-ga route two, waa inay isleekaadaan. Waaya, waxaan isticmaali doonaa markaa tusaalayaal ku habboon. Waaya, tusaaleheenna koowaad, innagoo Hess's law ku shaqaynayna, waxaan isticmaalaynaa using enthalpy change of formation, innagoo haysana tamarta shay uu ku samaysmayo value, innagoo qiimayaasha haysana, to determine, si aan u soo saarno, enthalpy change of a reaction, tamarta falgalku ku dhacayo. War bal meesha fiiri, waxaan haysanaa data, formation dataan haysanaa. Haddaba marka layna siiyo using delta HF waa formation, mar kasta oon haysano data ama warbixin ka hadlaysa formation oon Hess's law inaan ku shaqayno aan doonayno, waxaan dhisanaynaa cycle. Bal fiiri, formation markaan haysano sidanaan u dhisanaynaa cycle-keennii. Meesha waxaan ku haysanaa reactants. Waa bal fiiri, reactants, falgalayaal. Waxaan kaloon haysanaa products, maxsuullo. Maxsuullo ayaan haysanaa. Halkaasi bottomka waxaan ku qorayaa elements in standard states, curiyayaasha reactantska iyo productska ku jira oo keli keli ah, elements ayaan ku qorayaa. Waaya, bal ila soco. Haddaba meesha waxaan isticmaali doonaa fallaaro. Halkaas waxaan odhan doonaa enthalpy change of a reaction, waa tamarta falgalo ku dhacayo. Ila soco, markaan haysano data formation ah, formation data markaan haysano, reactants iyo products markaan haysano, halkaa waxaan ku qoraynaa elements in standard states, curiyaasha ay ka kooban yihiin baan ku qoraynaa. Waa yahay, waxaan isticmaalaynaa arrowyo. Arrowga waxaan ka kaxaynaynaa from the elements to the reactants, from the elements to the products. Why? Sabab maxaan elementskan from the elements to the reactant maxaanu idhi, ama from element to product maxaanu idhi? Sababtu waxay tahay, marka formation laga hadlayo, isku dhisku wuxuu ka samaysmaa curyayaal. Sidaa darteed maadaama elements laga samaysmayo, from the elements to the reactant, from the elements to the product, fallaariheenna waxaan ka keenaynaa xagga element, maadaama formation aan ka hadlayno. Ilaan formationka waa anaga oran jirnay waa inuu samaysmo isku dhis, isku dhiskaasoo ka samaysmay from its element, curiyayaashiisii. Sidaa darteed ayaa fallaaraha looga kaxaynaya elementska oo reactanka iyo productka loogu qoraya. Waaya, halkaas waxaan ku qori doonaa summation, isku darka enthalpy change of formation oo ay leeyihiin reactantisku, reactant waxa halkaa inoo yaallo dhan. Halkanna waxaan ku qori doonaa summation enthalpy change of formation oo ay leeyihiin productsku ayaan ku qori doonaa. Waaya, shapekaasi saasuu shaqaynayaa, formkaasi. Formation data markaan haysano, reactant, product, hoose waxaan ku qoraynaa elements. Fallaaraha waxaan ka soo jeedinayaa from the elements. Why? Because waa formation. Waaya, bal waxaan tegayaa marka tusaalaha ku habboon formationkaan tegayaa. Waxaan haysanaa waxa loo yaqaano calcium oxide oo lagu daray water, biyo. Waxaa soo baxaa layna yidhi calcium hydroxide, calcium hydroxide. Waayahay, haddaba enthalpy change of reaction baa innaga laynaga rabaa. Falgalkaasi markuu dhacayo tamarta isbedelaysaa laynaga rabaa. Weliba waxaa layna siinayaa falgallo kale oo tamartoodii oo experimental ah aan haysanno. Tusaale ahaan waxaa layna siinayaa enthalpy change of formation of calcium oxide baan haysanaa. Enthalpy change of formation of calcium oxide waa minus 635.1 kilojoule per mole. Sidoo kale waxaan haysanaa enthalpy change of formation of water oo minus 285.8 ah. Sidoo kale waxaan haysanaa enthalpy change of formation of calcium hydroxide, waa productgeena equationka aan haysano, oo minus 986.1 ah. Haddaba equationkan la ina siiyey ee ah calcium oxide oo lagu daray water, biyo, ayaa waxa soo baxaya wax la yidhaahdo calcium hydroxide ayaa ka soo baxay falgalka. Waayahay.
Waxaa laynaga rabaa innaga enthalpy change of a reaction, tamarta falgalkaas uu ku dhacayo. Waar bal fiiri, equationkaa la ina siiyey equationno kale ayaa ku lamaan. Equationno kale oo qarsoon baa jira. Equationada kale qarsoon xaggay ka imanayaan? Waxay ka imanayaan, bal fiiri, calcium marka lagu daro oxygen waxa soo baxa calcium oxide. Waa lagu siiyey tamarteedii, waa -635. Combustion weeyaan, -635.1. Fiiri jadwalkaaga. Waa yahay. Sidoo kale waxa ku laran meeshaa la socda, marka hydrogen lagu daro ama lagu gubo oxygen, meeshaasi waxaa ka soo baxaya water. Waayahay, waa formationkaasina la soco, waa formation. Tamarta layna siiyeyna waa -285.8. Ugu dambayn, marka laga hadlayo calcium hydroxide, isku darka calcium, hydrogen iyo oxygen ayaa wuxuu noqonayaa -986.1. Fiiri marka, meeshaasi waxaan ku haysanaa equationka layna siiyey equationno kale oo ku laran. Waayahay, innagoo intaa haysanaa, calcium hydroxide-kana waxaan haysanaa -986.1. Intaasaan haynaa. Waar bal fiiri marka, su-aalaha lagu weydiinayo waa kuwan. Marka adigoo daatooyinkaaga haysta, kow, draw the enthalpy cycle, sawir dariiqyadii cyclekii sawir, hadhowna enthalpy change-ga soo saar. Aad iila soco marka, si aad ah iila soco meesha. Markaan doonayo cycleka inaan sawiro, horta warbixintaan haystaa maxay tahay? Waa formation. Formation data ayaan haystaa. Mar haddaan formation data haysto, halkaas waxaan ku qorayaa elements in its standard states oo wejiyadoodii wata. Elementska seen u qorayaa? Halkaasaan ka soo dhex guranayaa. Waxaan odhanayaa waa calcium oo solid ah. Haye, maxaa ku jira? Oxygen, oxygen oo gas ah. Haye, maxaa igu jira? Hydrogen, hydrogen oo gas ah. Bal meeshaa u fiirso, elementiska halkaasaan ka soo guranaya. From the elements, elementiska halkaasaan ka soo guranaya. Waan soo sheegnay marka, waxaan nidhi fallaaruhu waxay ka jeesanayaan from the elements to the reactant and product. Waaya, fallaarahaasi waxay ka jeesanayaan from the element to the reactant, from the element to the product. Oo maxaan sidaa u yeelay? Dee hadday formation tahay, elementiskaa laga samaysmaa, elementiskaa laga samaysmaa. Oo waa kan calcium oxide maxay ka samaysantay? Calcium iyo oxygen, calcium iyo oxygen. Fallaartu waa xagga. Water maxay ka samaysantay? Calcium iyo oxygen, calcium, hydrogen iyo oxygen, hydrogen iyo oxygen. Fallaartu waa inay xagga noqoto. Calcium hydroxide maxay ka samaysantay? Calcium, oxygen iyo hydrogen. Fallaartu waa inay xagga noqoto. From the elements to the reactant and product. War may la socotaa meesha? Waaya, halkaas waxaan ku qorayaa delta F of calcium hydroxide. Waan haystaa -635.1 oo lagu daray delta F, delta HF of water, maadaamay reactant isku yihiin kuwani, of water. Biyahana waxaan haysanaa -285.8. Halkaas waxaan ku qorayaa productga. Waxaan odhanayaa delta HF of calcium hydroxide waxaan haysanaa -986.1. Waayahay, intaa markaan dejiyo, waxaa layga rabaa xeerkii Hess's law uu ina lahaa: haddii la maro dariiq dheer iyo haddii la maro dariiq gaaban, enthalpy change-gu way isleeg tahay. Innagu waxaan u baahannahay route one-kan sawiran iyo route two-kan sawiran sidaan u sawirnay halkay ka yimaadeen. Bal fiiri, waxaan odhanaynaa route one-ka marka aan ka hadlayno, waxaa laga imanayaa from the elements. Waa bal meesha u fiirso, from the elements. Markay from the elements ka yimaadaan, waxay samayn karaan reactants, falgalayaasha. U fiirso, falgalayaashuna iyagaa isla falgaliyo, waxay samaynayaan product. Bal dariiqeennaa fiiri, waa imse tallaabo? Laba jid. Waxaan ka dhaqaaqay elements, reactant baan tegey. Reactantkuna waxay sii samaynayaan product.
Sidaa darteed route one-kaygu halkaasuu ka bilaabmaya, wuxuu gaarayaa product buu gaarayaa. Oo maxaan sidaa u niri? Waxaan u niri elementiskani intay falgalaanba waxay sameeyeen, halkaa waxay noo yaallo reactant ah, reactantkuna way isla falgaleenoo waxay sameeyeen products. Ma ila socotaa? Waayahay. Ugu dambayn kaasi waa route one, route one. Route two markaan u baahanahay, waxaan ka tegayaa from the elements. Curiyayaashani intay isla falgaleen ayaa waxay sameeyeen calcium hydroxide. Waa route two, waa route two. Saddexdoodaasaa isla falgalay, waxay samaynayaan calcium hydroxide. Kani waa jid gaaban marka, kanna waa jid dheer. Xeerkaasi wuxuu ina lahaa markaa Hess's law, route one equal route two. Waayahay, cyclekeena saasaan u sawireynaa marka. Waa inaan ka bilowno elements oon reactantka soo marno, productga geyno. Waa inaan ka bilowno elements oon productga geyno cycleka route one, route two. Waaya, su-aasha labaad oo ah calculate the enthalpy change of a reaction. Markaan soo saarna tamarta, waxaan leenahay route one-ka iyo route two-ga isleeg. Waa kan marka R1 route one equal route two. Waar bal fiiri, route one-ku wuxuu ku xisaabsan yahay intaasoo dhan ilaa delta HR. Qiimo aanan garanayn waa qiimaha aan raadinayno. Waxaan odhanaynaa marka fiiri, tamarta calcium oxide intaas waa isku route one oo u dhiganta -635.1 lagu daray ta waterka -285.8 lagu daray jidkaa raac. Delta HR ayaa waxay leeg tahay route two. Route two waa intaa keliya. Waxay leeg tahay delta HF of calcium hydroxide oo u dhiganta -986.1. Waaya, intaa markaan meesha ku hayo, waxaan samaynayaa, waan habaynayaa labadan, waan isku darayaa, hadhow waan wareejin doonaa. Waaya, waxaan isku daraynaa marka labadaasaan isku daraynaa. Labadaa markaan isku darno waa 635.1 minus ah iyo 285.8. Halkan waa 9, 10, 12, 9. Halkan waxaan ku haystaa -920.9 plus delta HR equal -986.1. Intaa iga wareeji marka. Intaasi markaan wareejiyo plus bay qaadanaysaa. Waxaan haystaa marka delta HR waxay la mid tahay -986.1 plus 920.9. Delta HR waxay iila mid tahay minus laba tiro kala calaamad duwan, 65.2 kilojoule per mole. Meeshaa iska ilaali marka. Waxaan isleekaysiiyey route one iyo route two. Hadhowna waxaan isticmaalay skillskii mathematicskaan isticmaalay. Isku dar wixii dhinac isku yaalla, wareeji, calaamaday wataan maahine midda ka duwan bay qaadanayaan. Waaye, hadday taasi kugu adkaato, by formula waxaad isticmaali kartaa. Hadday sidaasi kugu adkaato, waxaad isticmaali kartaa qaacido. Prof ku xasuuso qaacidada. Proftu maxay sheegaysaa? Product minus reactant of formation ayaa formation ah. Sidaa darteed meeshaa waxay nooga muuqata enthalpy change of reaction in lagu helayo productiga oo calcium hydroxide ah oo laga jaray reactantkii. Marka productgii waa naga soo dhiganay -986.1 laga jaray reactantkii oo wada socda, isku jawaab ay noo soo baxday. Waaya, tusaalaheena labaad ee kaa xiga, using enthalpy change of a combustion. Bal ka waran innagoo isticmaalayna enthalpy change of a combustion, sideen u soo saaraynaa enthalpy change of a formation? Formationku markaa waa theoretical, experimental maaha, waa theoretical. Waaya, meeshaas waxaan ku haysanaa using value of qiimayaasha enthalpy change of a combustion baan isticmaalaynaa. Waxaa laynaga rabaa inaan soo saarno formation. Waayahay, haddaba haddaad haysato combustion data, data combustion ka hadlaysa, qaabkaasaad cycle-ka u sawiraysaa. Iska ilaali meesha. Xaggaa waxaa kuugu qoran reactants, halkaana waxaa kuugu qoran products. Hoosta waxaad ku qoraysaa combustion products, markay gubtaan maxsuulka ay soo saaraan. Iska ilaaliyo, fallaaraheennaasi maanta waxay ka imanayaan from reactant to the combustion, from product to combustion. Fallaaraheenna maxaa hoos loogu jeediyey? Sababtu waxay tahay dee combustion productga soo baxaya waa product. Reactantka marka la gubo productga soo baxaya, productga marka la gubo geeska inoo yaalla waxaa ka soo baxaya. Sidaa darteed intan yare hoosta taallaa waxay u dhigan tahay productga marka la gubo productga ka soo baxaya meesha. Waaya, examplekeenna aan kusoo gabagabaynayno, waxaan haysanaa carbon. Bal fiiri waxaan meesha ku haysana. Fiiri, carbon oo xaaladiisu ay tahay solid lagu daray hydrogen Oo stateka hydrogenkuna waa gas. Waa yahay, waxaan haysanaa methane, CH4 gas. Waxaa laynoo diray enthalpy change of formation of methane, tamarta uu ku samaysmayo methane baa laynoo diray. Waa theoretical equationkani, theoretical, waa theoretical. Waaya, halkaasi waxaa layna siiyey carbon markuu gubanayo tamarta uu ku gubto minus 393.5, hydrogen markay gubanayso tamarta ay ku gubato, methane marka uu gubanayo tamarta uu soo saaro. Waa wada exothermic. Saddex equation baa meesha iyagna inoogu qarsoon oo combustion ah. Haye, using your equation, adigoo equationkan isticmaalaya, draw an enthalpy cycle to calculate the enthalpy change of formation of methane. Marka hore cycle-ka sawir. War cycle-ka markaan sawirayo, halkaasi waxaan ku qoranayaa baan ku yidhi combustion product. Kuwani markay gubtaan maxsuulka ay soo saaraan. Carbon markuu gubto wuxuu soo saaraa carbon dioxide. Bal ila soco, wuxuu soo saaraa carbon dioxide. Waayahay, hydrogen markay gubato waxaa la soo saaraa water. Waayahay, haddii uu methane gubtana labadan uu soo saaraa. Sidaa darteed horta sidaasaan u dhigayaa warbixintii. Common product waa carbon dioxide plus water. Labadii arrow waa from the reactant to the common product, from the reactant to the common product. Waaya, waan iska ilaalinayaa. Halkaas waxaan ku qoranayaa tamarta carbon uu ku gubtay iyo ta hydrogen ay ku gubatay. Waan haystaa labadaba. Carbon markuu gubanayay waxaa la yidhi waa minus 393.5 lagu daray hydrogen, horgalaheedu waa two, iska ilaali, two lagu dhuftay intay ku gubatay layna siiyey minus 285.8. Tamarta productga markuu gubtay methane minus 890.3. Ila soco meesha haddaba. Markaan routeska sawirayo, halkaan ka bilaabaya shaqadeeda fiiri. Shaqadeeda waxaan ka bilaabayaa, fiiri, route one markaan sawirayo, route one markaan sawirayo waa tusaale u dambeeyey, waxaan ka bilaabayaa halka carbon, fiiri, oo waxay la macno tahay from carbon to methane and then to the product and common combustion. Why? Maxaan sidaa u idhi? Waxaan sidaa u idhi, halkan laba dariiq baa dhici kara. Oo maxaa dhici kara? Marka hore waxaan isku dari karaa carbon iyo hydrogen si ay u sameeyaan methane, fiiri. Haddana methane baan waxaan ku dari karaa oxygen, ilaa waa combustion, si uu u sameeyo fallaarta soo raac carbon dioxide iyo water. Fallaarteedu waa sidaa. Marka waa sidaa, waa laba tallaabo. Marka hore carbon baa hydrogen la falgalay, methane buu sameeyey. Methane baa oxygen la falgalay, maadaama ay combustion tahay intanuu sameeyey. Waaya, route two, route two-gu waa xaggan. Carbon baa la falgalaya oxygen, waa combustion, waxaa soo baxay carbon dioxide. Ama hydrogen baa la falgalaysa oxygen, maxsuulku waa carbon dioxide. Kaasi waxaan u bixinaynaa route one iyo route two. Marka aan rabno haddaba inaan soo saarno enthalpy change of formation, waxaan odhanaynaa, fiiri, route one wuxuu leegyahay route two. Route one-ku muxuu ku yahay maanta? Route one-ku kaasuu yahay, kaasuu yahay. Oo maxaa route one-ka ku wada jira? Delta H of formation iyo combustion of methane. Waxaan odhanayaa marka minus 890.3 plus delta HF of formation equal route two, waa kan route two-gaygii, minus 393.5 plus 2 times minus 285.8. Halkan waxaan ku haystaa marka intaa markaan habayno minus 890.3 plus delta HF equal intaasoon two ku dhufanay, waxaa inoo soo baxaya 285, 285.8 times 2, 16 waa yahay, 10, 11, 16, 17, 4, 5, waa 571 minus 393.5 minus 571.6. Labadaasaan isku daraya marka 393.5, 11, 4, 5, 16, 17, 8, 9, 975. Halkan waxaan ku haystaa intan waan wareejinaya marka plus bay noqonaysa markaan xaggaa geeyo. Delta HF waxay ila mid tahay 975.1 oo minus plus 890. Labadaa markaan kala jaro waxaa ii soo baxaya minus 74 kilojoule per mole. Hadday taasi kugu adkaato, waxaad isticmaalaysaa qaacidada. Qaacidadaasoo noqonaysa waxaa la yidhaahdo by formula reactant minus product. Coob baad ku xasuusanaysaa, coob, reactant minus product. Reactantiskood isku wada dartay ayaa waxaad ka jaraysaa productga.
Exercisekaasna wuxuu noqonayaa conclusionkii, laakiin hal mid iska ilaali: equationka adaa qoranaya kow, laba, combustion of hydrogen iyo combustion of waxa loo yaqaano carbon waxaad qaadanaysaa kuwa halkan inoogu jira. Hydrogen markay gubato waa -285, carbonna waa -393, kuwaasaa isticmaalaysaa. Waxa loo yaqaano ethane waa lagu siiyey oo waxaan haysanaa -1560. Waxaa lagaa rabaa markaa inaad enthalpy change-ga soo saarto iyo inaad sawirto ayaa laga rabaa. Halkaasuu inoogu dhamaaday chapterkeennii afraad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.